أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu lxaj ayaan weli ku jirnaa. Albaabu baabkii athaani ee labaad. Kaa'inun wuxuu ahaaday fii fardiyati alxaji, xajka faradnimadiisa, inuu xajku farad yahay oo xajatul islaam markuu yahay xajka koowaad uu farad noqonayo haddii asbaabihiisii la helo ayuu u baab yahay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, calannaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugan, xajulbeyti, kacbada loo xajinteeda, man qof buu ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi ilalbeyti, beytka intii kaa sabiilan min sabiilin, wadda ahaanna uu awooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxaa ugu sugnaaday farad laasima oo xajulbeyd ah haddii la helo istidaacada zaadka iyo raaxilada ah. Waman kafara, qofkii kufriya oo amarka Ilaahay diidana, fa ina Allaaha, Ilaahay, qaniyun, mid ka deeqtoon weeye, canilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayuhaa hooy annaasu, dadkow, qad xaqiiqanimow faradallaahu, Ilaahay kusoo farad yeelay, calaykum dushiinna alxaja, xajka, ee faxujuu, xajiya. Waa amar daahirkiisu yahay wujuub, marka wuxuu faa'iideynayaa xajku inuu farad yahay. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: akulla caamin, sanad kasta miyaa xajku, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Xajka waajibkaah ma sanad kasta, yaa rasuul Allah? Fasakata, markaasuu nabigu ka aamusay, xataa qaalahaa, ilaa kelimaadkii uu yidhaahdo ninkii, alaatan, saddex jeer. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low qultu, haddaan dhihi lahay nacamhaa, lawajabad fariidatu lxaji, yaa idinku waajibi laheed, walama stadactum, mana aadnaan awoodeen. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daruunii, igala taga, maa taraktukum, wixii aan idinkaga tegey, fa innamaa halaka, waa halaagsaday, man duulkaasoo kaana ahaaday qablakum, idinka hortiin, wuxuu ku halaagsaday bikasrati su'aalihim, su'aashooda farabadideeda, wa ikhtilaafihim, iyo iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, nebiyaashoodii korkooda ay isku khilaafeen. Fa idaa amartukum, haddaan idin faro, bishayin, shay daacaa, fa'tuu, kala imaada, minhu, shayga xaggiisa, mastadactum, intaad awoodaan. Wa idaa nahaytukum, haddaanse idinka reebo, can shayin, shay xaggii, fadacuuhu, ka taga. Marka xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa oo awalkiisa laga qaadanaya xajku inuu waajib yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, Muslimun, Imaamu Muslim, waannasaa'i wa Tirmidi. Can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana Alaqrac ibna Xaabis, ninkii la yidhaha Aqrac ibnu Xaabis, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Aqrac: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alxaju, xaj miya, xajka miyaa, fii kulli sanatin, sanad kasta, sanad kasta ma waajiba, ow amase maratan waaxidatan, mase hal mar hou waajib yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: bal maratan waaxidatan, hal mar ayuu waajibaa xajku, qofka cumrigiisa ku waajibaya. Faman zaada, qofkii siyaadiya oo hal sana ka badan xajiya, fa huwa, xajkaa siyaadadaahi, tadawucun, waa xaj sunnaah ee ma ahan xaj waajib ah. Aslul wujuub markii la yidhaahdo, xajku wuxuu waajibaa hal marahuu qofka ku waajibaya, wixii ka badani waa tadawuc, tadawuc weeye, waa sunno. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed waalxaakim, wa saxaxahu, xadiidka Xaakim waa saxiix yeelay. Wa canhu, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii araada doonaya alxaja xaj, falyatacajal, ha degdego oo xajka haddiiba maaragtay ha xajiyo. Xadiidkan laba siyoodaa lagu fasiraa: inuu amarkan yahay amrulwujuub, oo xajku sidiisaba markii asbaabihiisa la helo cinda alistidaaca inuu yahay cala alfawr, degdeg qofku inuu u xajiyo, waa amrulwujuub weeye amarka markaas. Jumhuurulculamaana saasay qabaan, iyo imaamyada saddexdaa marka Imaamu Shaafici laga reebo, iyo inuu maaragtay yahay cala taraakhi oo amarkaasi amru nadbi yahay. Imaamu Shaafici iyo aimo kalaa sidaas iyaguna ku tegey. Midaad tidhaahdidba waa lays amray in la dedejiyo xajka. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Axmed. Wasaada Imaamu Axmed wuxuu siyaadiyey: fa innahu sha'niye qad yamradu inuu jiradaa la arkaa almariidu kan jirani, wa tadilu inay luntaa la arkaa alraaxilatu daabaddii uu ku xajin lahaa, wa tacridu inay soo durisaa la arkaa alxaajatu baahi oo dani timaaddo ka baajinaysa qofkii xajkii. Marka intaan lagaa baajin oo ama jiro kaa baajin ama gaadiidkiyood weysaay uusan kaa baajin ama dan kaleoo kula soo daristay aysan kaa baajin, xaji weeye oo dedeji, falyatacajal. Can Caliyin, Sayid Cali waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii malaka milkiya oo hanta zaadan sahay iyo waraaxilatan daabad, daabaddaasoo tuballiquhu gaarsiinaysa ilaa beytillaah, Ilaahay beytkiisa Kacbada, oo walam yaxuja aan xajin, falaa calayhi an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan. Falaa mubaalaata u aabayeelid calayhi dushiisa ma ahan looga aaba yeelo an yamuuta inuu dhinto yahuudiyan xaaluu yahay yuhuudi aw nasraaniyan xaaluu yahay nasraani. Marka waa boorin culus oo tahdiid weeye lagu handadayo qofkaas tarkul xaj. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale weeye. Marka maadaama waciid shadiida uu yahay oo tarkulxaj ku soo arooray, wuxuu faa'iidaynayaa fardiyatulxaj ayuu faa'iidaynayaa, maqsuudkuna waa halkaas. Wadaalika kaasina liqowlillaahi, Ilaahay qowlkiisa weeye, fii kitaabihi uu ku yidhi kitaabkiisa casiiska ah: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ila nebiyi nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa yuujibu waajibiya alxaja xajka? Horta xajiou ku waajibaa, waxa waajibiya xajka muxuu yahay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waxaa waajibiya azaadu sahaydii iyo waraaxilatu daabaddii. Labadaas qofku hadduu isla helo, markaas wuxuu noqonayaa qof xajkii uu ku waajibo weyn, waa istidaacadii. Rawaahumaa xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi iyo Axmed. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa maadaama su-aashu ay tahay maa yuujibu alxaja, nabiguna azaadu waraaxilatu uu ku jawaabay, fardiyat alxaj yaa laga qaadanaya. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhuma, qaal: kaana waxay ahaayeen ahlulyamani, Yaman ehelkeedu, reer Yaman, yaxujuuna kuwa soo xajiya, walaa yatasawaduuna sahayna sooma qaada jirin. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: naxnu annagu almutawakiluuna kuwa tala saartay Ilaahay ayaan nahay, beytka Ilaahay ayaan u xajinaynaa, marka zaad inaan qaadanno uma baahninoo Ilaahaanu tala saarannay inuu zaadna siiyo. Fa idaa qadimuu Makata, markay Maka soo galaan, sa'alunnaasa dadkay wax weydiisanayaan. Markaasaa arrintaasi dadka ku cuslaatay. Fa anzala allaahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey tacaalaa sarreeye: watasawaduu soo sahay qaata, fa inna khayra zaadi sahay midda ugu khayrka badane attaqwa cabsida Ilaahay weeye. Rawaahu xadiidka waxaa bariyey Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa canhu can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: jaa'ad imra'atun haweeney baa waxay u timid, haweentaasoo min Khascama, qabiilada reer Khascam la yidhaahdo ka tirsan, yaa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow.
Inna fariidatallaahi, Ilaahay cibaadaduu soo farad yeelay, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkoodana uu ku soo farad yeelay, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisaahi, adrakad, waxay haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan, xaal uu yahay oday, kaasoo kabiiran, da'weyn, kaasoo laa yahbutu, aan ku sugnaanayn, cala alraaxilati, daabadda korkeeda, oon gaadiidkaba qaba karin. Yacnii gabadhaani waxay tilmaamaysaa xajkii inuu aabbaheed ku waajibay, laakiin uusan awoodi karinin inuu hadda xajiyo oo uusan daabaddii ku sugnaa karin. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu, aabbe xaggiisa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam, haa. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey, waa Cabdullaahi bnu Cabbaase, wadaalika, arrinkaasina, fii xajati alwadaac buu ahay buu sanadka xajatulwadaac la yidhaahdo yaa dhacdadaasi dhacday. Rawaahu alkhamsa, shanta imaama xadiidka isla warinaysa. Wa canhu, can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, samica annabiyu, nabigaa wuxuu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, rajulan, nin, ninkaasoo yaquulu leh, labbayka can Shubruma, labbayka, Ilaahyow waan ku ajiibay, can Shubrumata, Shubruma xaggiisaan kaa ajiibayoo asagaan maaragta naa'ib uga ahay xajka. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi, man keebuu Shubrumatu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, akhun, huwa akhun, waa walaal oo li aniga ii sugnaad, ow amase qariibun, mid ii dhow li aniga. Waa shaku raawi, raawigaa ku shakiya labada eray midka uu maqlay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajajta, axajajta, ma ka xajisa, can nafsika, oo adiga Shubruma ka xajinaahe, aduu naftaada ma ka xajisay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii, laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xuja, ka xaji, can nafsika, nafsadaada, uma markaad naftaada ka xajiday kadib xuja, ka xaji, can Shubrumata, Shubruma ninka la yidhaah. Marka qofku haddii uu rabo inuu qof kale ka xajiyo, waa shardi inuu marka hore isagu xajiyo, nafsadiisa ka xajiyo. Labada xadiidoo isdaba joogta waxaa laga qaadanayaa xajka in qofka haddii uusan awoodi karin looga naa'ib noqonayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markaad ka naa'ib noqonaysid qof kale, waa inaad adigu xajisaa oo xajkii xajatulislaam aan lagugu lahayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Ibnu Xibbaan walbayhaqi, wasaxaxaahu, labada sheikhu dambena way saxiix yeeleen xadiidka. Wa canhu, can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, samictu nebiya, nabiga ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu, xaa uu khudbaynayo, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, laa yakhluwanna, yuusan la cidloobin, rajulunin bimra'atin, haweenay ajnabi ka ah, ilaa walxaal macahaa, micigeeda, duu maxramin, maxram miduu saaxiibihii uu micigeeda yahay maahane. Fa khalwatu rajuli bilajnabiya, ninku inuu naag ajnabiya la cidloobo, xaraamun weeye, ilaa idaa kaana macahaa zawjuhaa aw axadu maxaarimihaa, in ninkeedii la jiro ama maxaarimteeda qof maxram u ahoo kale uu la jiro maahane, fa innahu maanicun min alfitna. Walaa tusaafir, yaysan safrin, almar'atu, haweenaydu, ilaa maca dii maxramin, maxram miduu saaxiiba micigiisa inay la safarto maahane. Faqaama rajulu, nin baa istaagay markii nabigu sidaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina imra'atii, xaaskaygii, kharajad, way baxday, xaajatan, xaalay tahay mid xajinaysa, oo waxay go'aansatay inay xajiso. Wa innii anigana uktutibtu, waxaa laygu qoray, fii khaswati kada wa kada, duulaankaasoo duulaankaasa, duulaan hebel iyo duulaan hebelaa laygu qoray oo ciidanka baxaya yaa laygu daray buu yidhi, oo jihaadkaasaan u bixi doonaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, indaliq, tag, fa xuja, xaji, maca imra'atika, haweenaydaada micigeeda la xaji oo iyada maaragtay safarka u raac. Rawaahu alarbaca. Marka haweenayda xajkeeda waxaa shardiya in ama ninkeedii la socdo ama qof kaloo maxramaya uu la socdo. Haddii ay xajatul islaam tahay oo xajka koobaad tahayna, dumar ay ku kalsoon tahay oo badan way raaci kartaaha la yidhaahdaa. Xadiidkan rawaahu larbaca, afarta imaama warinaysa. Yuqda alxaju can ilmayiti kamaa yasixu can isabiyi. Laba xugumuu rabaa baabkan inuu uga hadlo: qofka xajka lagu leeyahay ee dhinta.
In laga xajinayo iyo ilmaha yararkaahoo saqiirada ah inay xaji karaan. Markaasuu yidhi: yuqdaa, waa la qadeeyaa, alxaju, xajkii waxaa laga gudayaa, canilmayiti, qofkii dhintay xaggiisa ee xajka lagu lahaa, kamaa yasixu, siduu xajku uga asaxayo, canisabiyi, ilmaga yarkaa saqiirka suu uga asaxayo. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana imra'atan, haweeney taasoo min Juhaynata, qabiilada reer Juhayna la yidhaahdo ka tirsan, Juhayna, jaa-ad waxay u timid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna ummii, hooyaday, nadarad, waxay nadartay, an taxuja, inay xajiso, falam taxuja, mana aysan xajin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhaa, hooyo xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam ha, xujii ka xaji canhaa. Nacamtii tafsiirkeedii weeye. Xujii ka xaji canhaa, hooyada xaggeeda. Ara'ayti, iiga warran, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calayhaa, hooyo korkeeda, daynun, dayn, akunti, ma tahay, qaadiyatahu, daynkaasi mid gudaysa? Sidaas ma ahaan laheed haddii dayn lagu leeyahay? Iqduu, guda, Allaha, xaqallaahi, ilaahay xaqiisa, ilaahay daynkiisa guda. Faallaahu, ilaahay baa xaquu xaq leh oo uu xaq badan bilwafaa'i, oofintee. Daynullaahi iyo daynu bni aadam, daynullaahi yaasii xaq badan inuu oofiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu iyo wanasaa'i. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiidkan qofku hadduu nadro xaj, xajka inuu ku waajibayo, haddii nadarkaas uusan xajininna laga xajinayo. Macnuhu waa intaas, sida maaragtay deynkaba looga gudayo markii dayn lagu leeyahay. Can Buraydata, Burayda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: jaa'at imra'atun, haweeney baa u timid, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaalad waxay tidhi: inna ummii, hooyaday, maatad, waa dhimatay, walam taxuja, mana aysan xajin. Afa axuju, ma ka xajiyaa, canhaa, iyadii xaggeeda, hooyo xaggeeda ma ka xajinaya? Waa xajatulislaamkii. Qaala markaasuu yidhi nabigu: nacam haa, xujii ka xaji, canhaa, hooyada xaggeeda. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa ku wariyey, hunaa, halkan oo kitaabulxaji ah. Wa Muslimun, imaamu Muslimna wuxuu ku wariyey fi sawmi, fii kitaabi sawm. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rajula, ninbaa, ata nebiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: inna abii, aabbahay, maata, waa dhintay, walxaal buu dhintay, calayhi, korkiisana, xajatulislaam uu yahay, islaamka xajkiisii waajibka ahaa. Afa axuju, ma ka xajiya, canhu, aabbe xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ara'ayta, iga warran, low anna abaaka, aabbahaa, taraka, hadduu ka tegi lahaa, daynan, dayn, daynkaasoo calayhi, korkiisa ah, ataqdiihi, daynka ma ka gudi laheed, canhu, aabbe xaggii? Qaala markaasuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faxjuj, ka xaji, can abiika, aabbaha xaggiisa. Waa daynullaahiye xajkuye, aabba xaggiisa ka xaji. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu iyo washaafici, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nasaa'i yaa isla warinaya. Xadiidtan oo dhan waxaa laga qaadanayaa xajka in laga xajinayo qofka haddii uu dhinto isagoo xaj lagu leeyahay waajiba. Wa canhu, xukumkii kaleu raba halkaana inuu ka gudagalo, kamaa yasixu can isabiyi uu yidhi tarjamada. Wa canhu, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaal: rafacat, way u soo kor yeeshay, imra'atun, haweeney, sabiyan, ilma yar, kaasoo lahaa, iyadii u sugnaa. Canug yar bay nabiga u soo kor yeeshay. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, alihaadaa, kan ma u sugnaaday, xajun, xaj? Ilmagan yari ma xajin karaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam haa, walakii, adiga xaji siinayana waxaa kuu sugnaaday ajrun, ajara kaaga sugnaaday wey. Waayahay, marka ilmaha yararkaa waa la xajisiin karaa weeye. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa qaala Saa'ib ibnu Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu yidhi: xuja, waxaa la xajisiiyey, bi, aniga, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaa la xajisiiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaac, sanadka la yidhaha xajat alwadaac, walxaal ana anuguna ibnu 7 siniina, 7 jir aan ahay, anoo 7 sano jira Ayaan nabiga la xajiyey uu leeyahay, waa la xajisiiyey, waalidkiisa xajisiinaya, aabbayaashiisuu la xajiyey. Marka wuxuu yidhi ay maca aabaa'ii baan la xajiyey, walaakin xaju sabiyi, ilmaga yar xajkiisu laa yujzi'u ka gudi maayo can xaji fariidati alislaami calayhi, isaga korkiisa, idaa balaqa markuu qaangaaro, wastadaca uu awoodo. Fa inna cibaadata sabiyi, ilmaga yar cibaadadiisu, kullahaa dhammaanteed, taqacu waxay u dhacdaa naflan, sunno, li'annahu sabigu hayru mukallafin, waa mid la mashaqeeye kayrkii, laakiin xajkiisa wuu asaxayaa oo waa uu xajin karaa. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin saxiix. Halkanna wuxuu uga hadlayaa qofku markuu xajinayo oo amaakinta xajka uu joogo, hadduu ganacsi sameeyo, ganacsigaasi inuusan xajkiisii waxba u dhibayn. Laa ba'sa, dhib kuma sugno, bitakasubi, kasbashada, maca nusuki, cibaadada micigeedana la kasbado. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ina annaasa dadku fii awalilxaji, xajka awalkiisii, waa islaamka awalkiisa, kaanuu waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwa beectama oo wax kala gata, bimina, fii Mina, Mina dhexdeeda, iyo wa Carafa, iyo wa suuqi Dilmajaas, Dilmajaas suuqeeda, suuqa Dilmajaas la yidhaahdo oo u dhow Carafa, makaanun bijiwaari Carafa, iyo wa mawaasimilxaji, xajka makaanu kulanyaashiisa, meelaha xujaajtu ay ku kulmaan. Fakhaafuu, markaasay waxay ka baqeen albayca, beeciyo ka baqeen, walxaal ay beectamaan hum iyaguna xurumun kuwa xarman ay yihiin. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaalaa sarreeye: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun, dembi idinka soo gaari maayo, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, dheeraadkaasoo, min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday, fii mawaasimi alxaji, xajka makaanu kulanyaashiisa, meelaha xujaajtu ay ku kulanto yaa mawaasimta la yidhaahdaa, waa jamcu mawsimin, waa mujtamacaatu lxujaaji. Rawaahu shaykhaan waannasaa'i. Wa kaana bnu Cabbaasin wacikrimata wagayruhuma yaqra'uunaha fii tilaawatihim, an tabtaquu fadlan min rabbikum fii mawaasimi alxaji, sidaasoo Ibnu Cabbaas akhri jiray. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay Umaama xaggiisa Ataymiya radia allaahu canhu qaal: kuntu waxaan ahay buu yidhi rajulan, nin baan ahaa, akrii waxaana kireeyaa buu aan kirayn jiray, fii haadaa midkan dhexdiisa, alwajhi ee wejka dhexdiisaan wax ku kiraynayay, gaadiidka dadka xujaajtahay ay raacaan uu kiray jiray. Wa kaana naasun, dadna waxay ahaayeen buu yidhi, yaquuluuna inay leeyihiin innahu sha'niyi laysa laka xajun, xaj kuma sugnaanin, nin iska shaqaysanaha tahayo xoolaad waxaad kiraynaysaa gaadiid, marka xaj ma lihid, saasaa dadna igu yidhaahdeenuu yidhi. Falaqiitu, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi, ibna Cumar, Cabdulaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa. Fasa'altuhu, masaladii baan weydiiyey, waa xajinayaa waana beecshuraysanayaa oo kiradaasaan ku dhinac wadahay, xajkayga ka warran. Fa qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas: alaysa miyuusan sha'nigu ahayn tuxrimu inaad soo xarmatay xajka, oo watulabi aad labaygsatay, wa taduufu aad dawaafaysid bilbeyti kacbada, wa tufiidu aad ka soo rogmanaysid oo ka soo shubmaysid min Carafaat, wa tarmi aad gamanaysid aljimaara buuraha? Xaajigu wuxuu sameeyo wadan samayn. Qultu waxaan idhi: balaha, waa sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fa inna laka waxaa kuu sugnaaday xajan, xaj, xajkaagii waa kuu jiraa. Wasa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can daalika kaas xaggiisa, kasabka xajka dhexdiisa la samaynayo. Fasakata, nabigu waa ka aamusay, canhu, can jawaabihi, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay hadihi alaaya: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Fa arsala, markaasuu u soo cidiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi saa'ilkii, wa qara'ahaa, aayaddiina wuxuu ku akhriyey calayhi ninkii korkiisa. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday xajun, xaj baa kuu sugnaaday. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud bisanadin, sanaduuna ku wariyey sanadkaasoo saalixin, hagaagsan. Marka axaadiistaas dambena waxaa laga qaadanayaa takasubku inuusan dhib lahayn xajka dhexdiisa la kasbo, laakiin waxaa sii wanaagsan oo akmal ah altafaruqu min kulli shayin waliqbaalu cala Allaahi tacaala daahiran wa baatinan, taasaa sii fadli badan. Haddii qofku uu sameeyo beecshuradaasna xajkiisii waxu dhibi mayso.
Mawaaqiitulxaji waalcumra. Haadihi midaana mawaaqiitulxaji, xajka miiqaadyadiisii weeye, waalcumrati cumrada. Labadooduba waxay leeyihiin miiqaat zamaaniya iyo miiqaat makaaniya. Waa makaanigii meesha qof walbaba ka xarman lahaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alxaju xajku ashhurun bilowey, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Waa bilo la yaqaano. Waa dhinaca maaragtay miiqaadka zamaaniga ah. Taqiidku waa taxdiidu waqti shay. Markaas kadib haddana waxaa lagu idlaaqay makaanka oo miiqaadka makaaniga ah oo meesha laga soo xarmanaya. Qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: ashhurulxaji, xajka bilihiisu, shawaalun wa dulqacda wa cashrun, 10 weeye, 10kaasoo min dilxijati, bisha Dilxija la yidhaah ka mid ah. Waqtiga oo maaragtay xajka la xarmado waa intaas, waa miiqaadkii zamaaniga ahay weyn. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaari, Imaam Albukhaari. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, waqata wuxuu u xadeeyey liahlilmadiinati, ahlu Madiina, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, Bi'ru Caliyinna waa la yidhaahdaa. Madiinay waxay u jirtaa 6 mayl ayay u jirtaa. Waayahay, wixii marka ahlu Madiinaa Dalxulayfa u xadeeyey, halkaasaa miiqaad makaaniya u ah. Waliahli Shaami, Shaam ehelkeeda wixii jihada Shaam ka yimaadana wuxuu u xadeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah oo Maka qorax ka soo baxeeda ku aadan. Makay qorax ka soo bax ugu aadan tahay, laba marxalataynayna u jirtaa. Waliahli Najdin, Najdi ahelkeedana wuxuu nabigu u xadeeyey Qarna Almanaasil, meesha la yidhaahdo Qarnu Almanaasil. Qarnu Thacaalibna waa la yidhahda, meel dawaco badan ay ahayd, waa buur Maka iyaduna qorax ka soo baxeeda ku aadanoo laba marxalay u jirtaa. Juxfa laba marxalaan ku sheegna, waa ka badan tahay, shan ama lix marxalay u jirtaa Maka, xoogaa waa ka fog tahay. Waxaa labada marxalo u jiraahi waa Qarnulmanaasilka. Waliahlilyamani, ahlulyamanna waxaa u sugnaa, wuxuu u xadeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Yalamlam ayuu u xadeeyey. Jabalun min jibaali Tihaamata ayuu ka mid yahay, calaa marxalatayni min Maka, Maka ayuu laba marxalo u jiraa buu yidhi, dhinacaas yuu Maka ka jiraan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hunna, amaakintaasi, lahum, dadkii ahlu Madiine iyo ahlulshaam iyo ahlulyaman iyo kuwaasay u sugan tahay. Welikulli aatin, mid kastoo imaanayana waa u sugan tahay, kaasoo ataa yimid calayhinna dushooda oo min khayrihinna khayrkood ah. Meelo kale qofku hadduu ka yimaadana, hadduu soo maro miiqaaday u noqonee meeshii. Oo miman dul xaggii ahaaday kaasoo araada doonay alxaja xaje waalcumrata cumro. Waman qofkii kaana ahaada duuna daalika kaas ka sokay oo u dhaxeeya miiqaad iyo Maka u dhaxeeya, fa min xaysu makaan ayuu ahaaday miiqaadkiisu ansha'a uu ka bilaabayo, barta uu joogo oo daartiisa ayuu ka bilaabayaa mar hadduu u dhaxeeyo Maka iyo miiqaad. Xataa ahlu Makata, ilaa ahlu Maka ay ka xarmadaan min Makata, Makada xaggeeda, oo Makadii lafteeda ay ka xarmanayaan. Waayahay dheh, macnuhu sidaasuu noqonayaa. Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisana waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: waqata wuxuu u xadeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, liahli lmashriq, ahlu mashriq wuxuu u xadeeyey Alcaqiiqa, meesha Caqiiq la yidhaahdo yuu u xadeeyey. Ahlu mashriqa waxaa looga jeedaa Ciraaq, miiqaadkoodu Alcaqiiq weeye, ama waa daatu cirqin, wahiya calaa marxalatayni min Maka, laba marxalay u jirtaa Maka dheh. Can ibni Cumar rawaahu waxaa wariyey dheh Abu Daawuud iyo waTirmidi. Wali Axmedna waxaa u sugnaaday wa Abu Daawuud waannasaa'i. Waqata annabiyu, nabigu wuxuu u xadeeyey sala allahu calayhi wasalam liahli lciraaqi daata cirqin, daatu cirqi. Can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal: lamaa futixa, markii la furtay, almisraani, labadii magaalo oo waaweyneed, waa Kuufa iyo Basra.
Atow waxay u yimaadeen ahalkoodii Cumara, Sayid Cumar. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodow, inna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xadda wuxuu u xadeeyey liahli Najdin qarnan, meesha Qarni la yidhaahdo, wahuwa qarniguna jawrun mid ka fog weeye, can dariiqinaa, waddadeenna waa ka fog yahay, oo haddaan damcno inaan aadno mashaqo iyo dhibanba kala kulmaynaa. Wain aradnaa, haddaan doonno, haa qarnidii haddaan doonnana, shaqa calaynaa, dusheenna u dhibayaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu, waxaan leeyahay Sayid Cumar ayaa yidhi: unduruu fiiriya xadwahaa, qarna meesha la sinan fiirsha, oo min dariiqikum, waddadiinna xaggeeda, waddada idiin toosan meesha la sinan qarni fiiriya. Faxadda markaasuu u xadeeyey Sayid Cumar lahum iyagii ahlu najdigii wuxuu u xadeeyey daata cirqin, meesha Daata Cirqi la yidhaahdo, halkaasaa ku aadan. Ijtihaadkaasuu imaam Sayid Cumarna uu sameeyey radia allaahu tacaala canhu. Ijtihaadkiisu marka wuxuu waafaqsan yahay xadiidkii hore oo hunna lahunna, hunna lahum walikulli aatin ataa calayhinna min gayrihinna miman araada alxaja walcumra, xadiidkii hore aan soo marnay ayuu maaragtay waafaqsan yahay weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey